Assalaamu calaykum. Kadib hal sano oo buure ah markii uu soo baxay go'aanka in Ruushku uu dagaal ku qaaday Ukraine, khudbad mawduuca si gaara u daaran loolanka bariga iyo galbeedka ee awoodaha bariga ee Ruushka iyo Shiinaha iyo reer galbeedka oo dhan iska raacsanna si guud u daaran, waxaynu isla eegaynaa qodobada ugu muhiimsanaa ee Putin khudbaddiisaas uu ku taabtay, oo muhiimad gaara inoo leh inaynu ogaanaana ay wax badan inaga kaafiyeyso. Dagaalkan Ukraine ka socda, Ruushku kumaanu sheegi jirin dagaal ee wuxuu ku sheegi jiray iska hor imaad iyo khilaaf kooban oo isla dalkiisa gudihiisa ka dhacaya, maadaama uu u arko in dadka Ukraine ay yihiin dad Ruusha, ayna yihiinba, oo asalka dadka Ruushka ahiba waa magaalada Kiyef. Laakiin markan waxa uu ka dhigay dagaalkaas uu ku sheegi jiray howlgalka gaarka ah dagaal caadiya oo Ruushku uu jiritaankiisa iyo aqoonsigiisa ama hooyadiisa ku ilaashanayo. Waxa uu sidoo kale afcad ku sheegay in dagaalkan uu yahay dagaal diimeed. Wow, dagaal diimeed, in ciidanka Ruushku ay yihiin ciidankii Ilaahay, maadaama ay u dagaalamayaan ilaalinta iyo dhowrista fidrada saliimka ee insaanka iyo jiritaanka diinta Masiixiyadda, gaar ahaan Orthodoxka, oo ah dabcan diin samaawiya oo dhanka Ilaahay ka timi, laakiin beddel iyo faragashi badan ay ku dhaceen. Qolada kale ee galbeedkana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin xisbiga shaydaanka, inay shaydaanka u dagaalamayaan oo iimaanka Ilaahay iyo fidrada saliimka ahba ay liddi ku yihiin, ay ku dadaalayeen sidii ay aadamaha jidka shaydaanka ugu hagi lahaayeen, ay carruurtii fidradoodii wasakhaynayaan, ay ninkii nin u guurinayaan, gabadhiina gabadh, qoyskiina ay khadka ka saarayaan. Waxaa socdaana aanay ahayn wax shalay iyo maanta bilaabmay ee ay yihiin shirqool muddo 200 oo sano ah soo socday oo ay dowladahaas galbeedku soo wadeen, Ruushkana deegaano badan oo uu lahaa ay ka faramaroojiyeen sida Poland iyo Ukraine. Intaasna aanay kaga hadhin ee ay Ukraine hadda u soo dhiibayaan gantaallo riddo dheer oo ay gudaha Ruushka si fudud ugu soo beegsan karto, taasoo dagaalka ballaadhinaysa oo ku kalifaysa Ruushka in uu gantaalaha sagagaarka dalkiisa ka fogeeyo oo uu dagaalka hore isaga sii durkiyo. Yacni waxa uu doonayaa Ukraine gebigeedaba inuu wada qabsado. Halkanna labada qodob ee uu Putin ku carrabaabay haddaanu ku yaro dul hakanno, dagaalkaas diineed ee uu xusayaa waa dagaal ka dhexeeya diin samaawiya oo dhanka Ilaahay ka timi, haba dhex galaan basharku oo ha bedbedelaan asaasiyaadkeedii, oo ah Kiristanka, weliba madhabka Orthodoxka, iyo diinta Dajaal, diinta Ibliis, Maasooniyadda, nidaamka aynu inta badan sharaxnay ee dhan kastaba aynu iska taagnay, qof kasta oo sahanka xogaha saaxiib dhow la ahina uu si buuxda uga dharagsan yahay. Waana dagaal jiraal iyo wujuud la xidhiidha. Hore ayaynuu sheegnay in cadowga aasaasiga ee Maasooniyadda iyo nidaamka Ibliis iyo Dajaal uu yahay iimaanka Ilaahay lagu qabo, oo sida uu Ibliisba u ballan qaaday shaqadiisuba ay tahay inuu jidka Ilaahay dadka ka leexiyo, Dajaalna qof bilaa iimaanahay uun uu raacayo. Iimaankaasnina saddexda diimood ee uu ku sii hadhay waa saddexda samaawiga. Yuhuudiyadda wax tii asalka ahayd u sii dhowdhow oo iimaan ilaahnimo aaminsaniba wuu ku yar yahay, Kiristankana Orthodoxka ayaa ugu dhow, Islaamkuna waa innaga. Dhufayska ugu adag ee ugu dambeeya ee Orthodoxkuna waa Ruushka. Sidaasuu Putin ugu arkaa in dagaalka halkaas ka dhacaya uu yahay miday isku hor fadhiisanayaan iimaanka Ilaahay lagu qabo ee Masiixiga Orthodoxka ah, oo deen kasta oo ay Ciise Ilaah ka aaminsan yihiin, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala way aaminsan yihiin, iyo iimaanka Dajaal iyo Ibliis ee ah iimaan la'aanta. Waa qodob uu caddaystay kaasi. Qodobka labaadna waa in shirqoolkaas Ruushka ka dhanka ah, sida uu dhigayo, fidrada saliimka ahna ka dhanka ah ay dowladaha galbeedku 200 oo sano soo taxtaxayeen, waana waxa loogu yeedho New World Order, oo nin Jarmale oo mulxid Maasooni ahaa oo la odhan jiray Adam Weishaupt uu qoray intii u dhexaysay 1770kii ilaa 76kii. 4tii Julaay 1776kiina seeska loo dhigay oo dowladdii fulinaysay ee Maraykanka la dhisay 1991kii, oo 215 sano kadib ahna uu si cad madaxweynihii Maraykanka ee Bush ugu dhawaaqay, 30kaa sano ee ka dambeeyeyna fulintiisii lagu jiray. Waa kaa shirqoolka labada qarni lasoo diyaarinayay ee uu xusayaa. Dhankiisa fekerka iyo ideolojiga la xidhiidha, dhankiisa dhulka la xidhiidhana dib ayaynu ka arkaynaa. Waxa uu hadalladiisaas Putin kusii xoojinayaa kiniisad Ingiriiska ku taallo oo soo saartay warbixin ah inay doonayso inay dib u qorto Baybalka, oo Rabbiga waa Nebi Ciise oo ay rabbinimo ka aaminsan yihiin ay u samayso magacuyaallo aan jinsi ahayn, labnimo iyo dhadignimo midna aanay ka muuqan. Tusaale ahaan, Nebi Ciise nin ayuu ahaa. Waxay doonayaan inay magacuyaallada ninnimada ee isaga ama wixiisa uu leeyahay, sida gurigiisa, ay ka dhigaan kuwo aanay labnimadaasi ka muuqanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala oo iyagu aabbaha ugu yeedhaanna sidoo kale. Isagoo qodobkaasi gaara u tilmaamayana waxa uu yidhi: waxay maanta ku baaqayaan inay Ilaahay xataa soo dhexgeliyeen sheekabaralaydooda la xidhiidha jinsiyada labka iyo dhadiga. Ilaahay way cudurdaar, ma garanayaan waxay samaynayaane. Waxauu sidoo kale xusay inay duulaan qadhaadh ku soo qaadeen huwiyadda, aqoonsiga, jiritaanka iyo diinta Kiristanka Orthodoxka ee Ruushka, oo ay doonayaan Ruushkaba inay dumiyaan, oo markii ay shacabadoodii iyo diintoodii ka soo takhalluseen ay teenna u soo dhigteen, qoyskii iyo diintiina ay dhankoodii ka soo burburiyeen. Wuxuu sidoo kale xusay in sababaha dagaalkani uu dhacaya ay yihiin ilaalinta meeqaamka qoyska, oo qoysku aanu ahayn uun nin iyo gabadh isguursaday.
Ee uu yahay xataa nin iyo gabadh Midoobay. Halkan innaga iyo Ortodogoska Putin waynu ku kala duwannahay, oo innagu qoys waxaynu u naqaanaa nin iyo gabadh isguursaday oo meher uu dhex maray. Isaguse waxa uu u arkaa nin iyo gabadh nolosha ku Midoobay un inay yihiin, oo caalamka kale ee aan Islaamiga ahayn maanta waxay isu galmoonayaa inay nin iyo gabadh un yihiin ayaaba khayra oo ay bilow caano shubatay. Waxauu sidoo kale xusay in maanta galbeedka markii wax walba la isla soo dhaafay loo ololeynayo pedophilia ama in carruurta loo galmoodo, oo ah mowduuc aynu marar badan halkan isagana kaga faalloonnay, waana mowduuc hadda xataa waxbarashada iyo manhajka la dhexgeliyeyba. Isaga oo qodobkaas sii wadana waxa uu yidhi: waxay doonayaan inay dhallaanka ku beeraan fikradda qoomaluudnimo si ay wax caadiya ula noqoto. Dhaqan xumadaasna waanu ka ilaashanaynaa ubadkayaga. Waxuu sidoo kale xusay dhanka siyaasadaha juqraafiyadeed in dagaalkani aanu maanta bilaabmin ee galbeedku 200 oo sano muddo ku siman ay ka gooyeen dalkiisa Ruushka deegaanada Poland iyo Ukraine, dagaalkanina uu taariikhdaas qotada dheer juqraafi ahaan salka ku hayo. Sidaas ayuu ku andacoonayaa Putin. Oo marka dib loogu laabto khariidadii caalamka ee 1850-kii, Ruushku waxa uu ka arriminayaa oo dalkiisa ahaa dalalka hadda kale ah Poland, Ukraine, Finland, Moldova, Romania, Belarusiya, Georgiya iyo dalalka Baltiga. Galbeedka ayaana marba mid ka farmaroojiyey. Waxuu taagan yahayba intaas oo dal ayaana laga qaaday, waana mahuraan in shirqoolkaas galbeedkaannu ka hortagno oo dalalkayagaas aanu dib u soo ceshannaa. Waxa uu sidoo kale Putin laalay gebi ahaanba heshiiskii la odhan jiray New Start, oo ay ku heshiiyeen Ruushka iyo Maraykanku in tirada madaxyada nukliyeerka ee ay labadaas dal haystaan hoos loogu dhigo 1550 madax, gantaalaha qaaradaha isaga gudba, gantaalaha baalistiga ee gujisyada laga rido iyo diyaaradaha bambooyinka qaadana hoos loogu dhigo ilaa 700 oo xabo. Dabcan heshiiskaasi awalba ma aanu shaqaynayn ee dal waliba hawshiisa uu sii watay, laakiin maanta ayuu si rasmiya u laalay gebigeedaba Putin. Waxauu sidoo kale xusay oo iyadana galbeedka nabar ku noqotay inuu Ruushku nidaam dhaqaale oo cusub la asaasayo Shiine, Hindiya, Bakistan iyo dalalka Carabta. Balse nidaamkaas dhaqaale si uu u asaaso waxaa shardiya inuu horta dagaalkan ku guulaysto ama dagaal saddexaad la iclaamiyo oo laba saldhig oo rasmiya la kala noqdo. Waxa uu doonaya inuu ka takhaluso wax kasta oo Maraykanku uu dibadda ka riixayo oo ay sababtay awooddiisa iyo xoogganaantiisa dhaqaale, oo markii uu doolarka Maraykanku noqday lacagta adduunka ugu sarraysa, awooddii, siyaasaddii, xuquuqal insaankii, ilbaxnimadii iyo habdhaqankii adduunkaba waxuu Maraykan ka dhigay sida uu isagu wax u arkayey. Si waxaasoo dhan loogu babacdhigo oo meesha looga saarana, waa in doolarka Maraykanka meesha laga saaraa ama saamayntiisa meesha laga saaraa, taasoo sababaysa aasaasidda nidaam dhaqaale oo ugub. Dalka doonaya markaa in qiyamkiisa iyo mabda'yadiisu ay caalamka ka taliyaan waa inuu doolarka geed iska saaro oo lacagtiisu ay adduunka ka shaqaysaa. Si uu uga takhalusana waa inuu dagaal qadhaadh oo saddexaad galaa, welibana uu ku adkaadaa. Qodobadaas uu taabtay Putin waa kuwo waayahana cid kasta oo istaraatiijiyahana oo siyaasadda iyo waaqica caalamka oo dhan daloosha ay dhammaantood isha ku hayso. Hal sano kadibna waxaad mooddaa inuu bilaabmayo qorshe dagaalkii uu marba marka ka dambaysa dhanka adkaanshaha ugaga sii tallaabayo, oo xataa Ruushkii sanadkaasba ku adkaysanayay in howlgal gaara uu meesha ka wadaa hadda dagaal caadiya ayuu ka soo qaaday. Waana dagaal sidii aynu horeba u tilmaannay dhan diineed, dhan juqraafiyeed, dhan taariikheed, dhan dhaqaale iyo dhan siyaasadeedba ka taagan, kana weyn Ruush iyo Ukraine, mustaqbalkiisuna uu wixii soo dhacay kasii fool xumaan doono. Waa kii filosoofka Putin ee Alexander Dugin horeba muslimiinta ugu baaqay dagaalkan inay Ruushka la saftaan, maadaama fidradii saliimka ahayd, qiyamkii suubanaa iyo iimaankii Ilaahay ay difaacayaan, iimaanka shaydaanka iyo damaciisana ay u babacdhigayaan, uuna yahay dagaal diin iyo diin la'aan ah. Inahaas ayaynu kaga koobsanaynaa qodobada ugu muhiimsanaa khudbaddaas Putin. Wasalaamu calaykum.